U tudha shacabka Soomaaliyeed aad xabadaha iyo baasuukayaasha iyo baroonka la dhacaysa.
Xalay magaalada Boosaaso, sida wararka aan helen ay sheegayaan, inkastoo aanan hubin, waxaa laleeyahay ciidamo Puntland magaciisa ku socda ayaa ka baxay oo dhinaca Laascaanood aaday. So arrintaasi xiisadii Laascaanood kama dhigi karto dagaal laba deegaan u dhexeeya, laba maamul u dhexeeya ama laba qabiil u dhexeeya? Puntlandse qayb ma ka qaadan kartaa horunta colaadda ka jirta Laascaanood haddii ay taasi dhacdo, ciidan meesha aado?
Maanta in ciidan in la abaabulay dagaal galayaan mana samayn karaan u maleeyaa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha. Dadka la laayay ee Sool lagu laayay waa dadkii Sool u dhashay. Dadka laayana shacabka Soomaaliyeed ee Sool deganow, idinku u kaca oo ogaada qofkan dadka iniga dilaya, fartana ku fiiqa oo sheega. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyada la qaybsanayaa dadweynaha degan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Midda kale waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dadka reer Sool, waxaad tihiin halyeeyada Soomaaliya ay taqaano ee Soomaaliya ka shaqeeya midnimadeeda. Waxaad tihiin dad nabadeed. Waxaad tihiin daraawiishtii u dagaalantay dalkan inuu calanku maanta ka taagnaado. Waxaad tihiin meeshii ugu horraysay ee lagu garaacay diyaaradihii ayaa tihiin gumaysigii nala dagaalamayay. Waxaan niga codsanaynaa oon baaq nabadeed u soo diraynaa, walaalayaal, ha la joojiyo, ha la joojiyo waxay dhibi ku imanayso. Waxaan kale baaq nabadeed u diraynaa dowladda Somaliland oon leenahay dadka adaa wakiil ka ah, waa dadkaagii, waa maxas iyo maati dadka kula lala dagaalamaya la laynayaay. Ha laga daayo xinjiraha qubanaya maanta Soomaaliya. Waxaan leenahay uma qalanto in maanta 30 sano kadib la sameeyo in xinjiro ay ku qubtaan oy dadkeennii dhayal ku dhintaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay Somaliland, soo farageli arrintaas, ciidankaagana amar sii, ha daayo shacabku ciidanku ku rooraaye, ciidanka yayna ka roorin. Dad dhagax haysta qoriyaa loogu bedelin. Dadka Soolla waxaan leeyahay walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh, dejiya hawsha, dejiya hawsha. Wixii walaal lagu waayo dagaal laguma helo. Dowladdiiyo ciidankana waxaan leeyahay u tudha shacabka Soomaaliyeed aad xabadaha iyo baasuukayaasha iyo baroonka la dhacaysaan.
Xildhibaan Caashkus, waxaan ognahay deegaanada Somaliland inay yihiin deegaano nabdoon intooda badan. Laascaanood muddo dheer ay kusoo noqonayeen dilalka qorshaysan. Dadku waxyaaba ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in aan la soo qaban qofka dilgeysta. Maxay kaga duwan tahay magaalooyin kale ee Somaliland Laascaanood?
Horta waa ayaan darro qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed dilay inaan la soo qabanin, waa ayaan darro. Dadka la laayay ee Sool lagu laayay waa dadkii Sool u dhashay. Dadka laayanayna uma malaynaya inay meel kale ka soo duuleena, waa dad kolley Soomaaliyeeduun. Walaalayaalow, ha la qabto oo qofka wax dila ha la qabto oo barhka ha la taago, walaalkuna saasuu ku niyad samaanaya. Dadka Soolla waxaan leenahay dhibaatooyinkaas ini rakaadsaday shacabka Soomaaliyeed ee Sool deganow, idinku u kaca oo ogaada qofkan dadka iniga dilaya, fartana ku fiiqa oo sheega, hadday dowladda tahay iyo hadday dad kale ay tahayba. Waxaan leeyahay baaq nabadeed ugu baaqayaa dadka Sool degan ee wanaagsan ee walaalahaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan ka xunnahay, waan inila qaybsanaynaa dhibaatada iyo tiiraanyada, waan inila baroor diiqaynaa, waan ini garab taagannahay. Maantana baarlamaanka Soomaaliya wuu ka hadlay dhibaatadaas, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuu ka hadlay. Haddaan nahay annagu dadka wakiilada shacabkaana raalli kama nihin xinjiraha daadanaya.
Xalay magaalada Boosaaso, sida wararka aan helen ay sheegayaan, inkastoo aanan hubin, waxaa laleeyahay ciidamo Puntland magaciisa ku socda ayaa ka baxay oo dhinaca Laascaanood aaday. So arrintaasi xiisadii Laascaanood kama dhigi karto dagaal laba deegaan u dhexeeya, laba maamul u dhexeeya ama laba qabiil u dhexeeya? Puntlandse qayb ma ka qaadan kartaa horunta colaadda ka jirta Laascaanood haddii ay taasi dhacdo, ciidan meesha aado?
Anigu ma war uma hayo, xildhibaan qaran baan ahay, mas-uul baan ka ahay Lowya Caddo ilaa iyo Raaskaabooni dadka deggan. Mana ku hadli karo anoon ogeyn, ma saari karo eed dadka degan Puntland iyo ciidankooda. Laakiin waxaan leeyahay wixii nabad lagu waayo dagaal laguma hele. Puntland, Somaliland iyo Soomaali weyn waa wada Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baan nahay. Kii dhintaa baanu iga dhimanayaa, laakiin anu war uma hayo maanta in ciidan in la abaabulay dagaal galayaan. Mana samayn karaan u maleeyaa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u naxaya dalkiisa iyo dadkiisu hurin maayo colaad. Waxaanan hubinna xildhibaan qaran baan ahay, inaan farageliya waa xaaraam.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.